Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, maanta waxaan ku guda jiraa dalxiis. Waxaan joogaa beerihii Afgooye oo Afgooye lagu bartay dalxiis. Waxaa la dhihi jiray Afgooye waxay ka mid tahay meelaha ugu dalxiiska fiican. Marka maanta waxa waaye aad baan u damaashaadayaa, booqashaan ku jiraa. Waa ujeedaan mooskii, waa ujeedaan biyihii mooska lagu waraabin lahaa intay marayaan, waa biyihii webiga Shabeelle. Maasha Allah, Ilaahay barwaaqadan ayaana siiyey. Haddana waxaan leenahay baahi ayaana hayso. Aniga baahi nama hayso, aniga sabab u ah wax walbo. Kan waa mooskii, waa ujeedaa mirihii mooska waaye. 2 bilood ama 3 bilood kadib waa la jaraya, magaalada lagu keeni doonaa. Sidaa daraaddeed qof dhulkan wanaag, caradan wanaagsan haysto oo wax soo saarka ku wanaagsan ayaa meelo kale wuxuu ku leeyahay beesha caalamka ay soo gaarto. Soo dhibaato maha? Barwaaqadaana haysataa, cambahan oo ujeedaa, cambahanaa haysataa, mooskan quruxda badan ayaa haysataa, geedahan quruxda badan, dhulkan saan loo diyaarinayo aad u jeedid yaa ayaa waxaad leedahay baahi ay hayso. Ilaahay in laga cabsadaa fiican. Soomaaliyey, dhulkaaga dhul wanaagsan waaye. Ilaahay u toobadkeeno, weydiiso Ilaahay, toobadkeeno, weydiiso Ilaahay, toog. Maasha Allah, maanta farxaddeeda ma la soo koobi karo. Dhulkan rag baa waxaa u geliyey wakti, lacag baa la geliyey. Dad Soomaaliyeed oo aan qarash la siinaynin ayaa iskooda u tacbanaya. Haddii dowladda laga heli lahaa maalgelin ama investment, haddii laga heli lahaa, intan hadda lasoo saarayo in ka badan ayaa lasoo saari lahaa. Mar walba waxaa loo baahanya marka kaalmo in la helo oo beeraleyda ay hesho kaalmo oo markaa ay la garab istaagay u baahan yihiin. Haddii aniga dhulkii aan haysto webiga agteyda marayo, aanan haysanin cagafkii loogu talagalay beerta ama aqabkii loogu talagalay beerta, makiinadii, yaambadii, wax walbo beeraha loogu talagalay haddaanan haysanin, sidee wax kusoo saari karaa? Biyaha agteyda marayaan ma haysto, matoora u baahanahay ma haysto. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay beeraleydii wax soo saarkooda hoos ayuu u dhacay. Ma dhici karto. Sidaas daraaddeed dowladdu ama dadka kale shaqada ku leh waxaan ka codsanaya in beeraleyda ay soo gaaraan, ay siiyaan fan ama dhaqaale ay ku horumarin karaan beerahooda, si anagana marka dad isku tiirsan ama isku filan si aan u noqono. Haddii kale baahideena way taagnaanaysaa. Waa in horta marka hore dhanka beeraha lasoo aadaa. Dhanka beeraha waa in diiradda la saaraa. Dowladdu waa inay ku xisaabtantaa. Horta beeraha markii hore waxay ahaan jireen kuwo lagu xisaabtamaa, waa dhaqaalaha labaad ee dowladda ku xisaabtanto. Hadda laakiin cid tixgelinaysa ma lahan. Biyahan inta socdo waxaa laga yaabaa qofka oo macnaha biyahan soo daayey, maxay ahayd, hal fuusto shidaal ah uu ku shubay, biyo ku filan si fiican uma tagayaan. Sidaa daraaddeed waa in horta marka hore beeraleyda la garab istaagaa haddii la doonayo baahideen inay baaba'do. Haddii kale aqabadan way taagnaanaysaa, qaxootiga wuu taagnaanayaa le. Haddii beeraleydii fan la siiyo oo la taageero, la garab istaago, wax soo saarkii uu sii badanaya, shaqa abuurisa imaanayso, waxa waaye isku filnaansha la gaaraya. Sidaa daraaddeed maanta waa iska dalxiisayaa. Hakaba News waxaa idin leeyahay, haddii aad daawato YouTube-keenna, subscribe-ka iyo like iyo ha hilmaamin. Waa maskiinkii saaxiibkiina ahaa, dartiina u shaqaynaya, saaka gurigiisa uga soo tagay si bulshada Soomaaliyeed uu wax u tuso. Ma fahmaysaa? Mooskan hadda waa dhow yahay, wuu diyaar garoobayaa. Kanna waa mid hadda lasii diyaarinayo, asna wuu kasii yaryahay. Geedaha cambaga waa ujeedaan. Sidaa daraaddeed dhulkaanaa haysataan, alxamdulilah dhaha. Dhulkan wanaagsan ayaa haysataan, alxamdulilah la dhaho. Waa beertii Cabdalla Maxamed Saalax ayaan joogaa maanta. Aad baan ugu mahad celinayaa ogolaanshaha ii ogolaaday inaan beerta maanta wixii rabo ani aan ku samaysto. Maasha Allah, dhul Soomaaliyeed waay. Haddii dhul Maraykan uu ahaan lahaa ama Vietnam ama China ama Maraykan, cid ii ogolaan lahayd habii raatee ma jirto. Intaan waxaan ka helay waa dhulkayga hooyo, dhulkayga Soomaaliyeed. Aad baan ugu faanayaa. Sidaa daraaddeed waa kana biyihii brownka ahaa, wuxuu marayaa mooska hoostiisa, webiga Shabeelle biyihiisa. Dadka qaar ma garanayaan webiga Shabeelle biyihiisa, ma kasayaan. Waa kaasa, si fiican u eeg, dhulkaasaa haysataa, mooska gudihiisa fiiri, eeg, waxaanaa haysataa. Markaasaa waxaa leedahay baahiya ay hayso. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Dhulkaadaa joogtaa, dhulkaada ayaa wax ku deeqa, dhulkaagaa ku deeqa. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, meel walbo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.